Mas-uuliyiin uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Siidi ayaa maanta gaaray degmada Awdheegle, halkaas oo ay u tageen u kuuragelidda xaaladda guud ee bulshada ku dhaqan degmada. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran u soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Awdheegle ahna duqa magaalada Maxamed Ibraahim iyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Intaas kadib gudoomiyaha gobolka ayaa kormeer ku tegey buundada halbowlaha u ah isu socodka degmada Awdheegle, taasoo ay horey u burburiyeen kooxaha khawaariijta. Gudoomiyaha ayaa halkaasi ka dhagax dhigay dib u dhiska buundada, iyadoo la qorsheynayo in la sameeyo dayactir ku salaysan iskaashi bulsho iyo dadaal uu hormuud ka yahay maamulka gobolka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Awdheegle ahna duqa magaalada Maxamed Ibraahim oo si guud u soo dhoweeyey wafdiga, isagoo ka warbixiyey muhiimadda ay buundada Awdheegle u leedahay bulshada iyo sida ay u saameysay burburkeeda.
Allaha mahad iska leh, Allahaasoo noo suurtageliyey maanta inaan dhagax dhigno buundadii weyneed ee degmada Awdheegle muddo burbursanayd, annagoo kaashanayno maamulka gobolka oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Abdifataax CD. Gudoomiye, waa ku mahadsan tahay garab istaagaagii, dadaalkaagii iyo juhdigii degmada aa gelisay dib u soo celinta bilicdii degmada, kaabayaashii dhaqaalaha iyo horumar dhan kasta ah. Gudoomiye, waxawaaye waa reer Awdheegle kuma ilaawi doonaan garab istaagga degdega aa u muujisay waxqabadkaagii, waana kaaga mahad celinaynaa insha Allah. Annagana reer Awdheegle waxaan laga rabaa isxilqaankan iyo baraarujintan bulsho aan ku dhisanayno buundada aan ku dayactirnayno, wax waaye waa meelo badan aan kusii dayactirno insha Allah, inta le aan ku ekaynin iskuulaadkii, isbitaaladii, MCH-yadana isxilqaan aan kusii darno. Intuu gudoomiyaha gobolka noo joogo aan isgarabsano, wax walbo nagu cuslaadana caqabad nagu noqdana isaga aan la kaashano inuu garab nagu siiyo.
Dhankiisa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Siidi ayaa uga mahadceliyey maamulka iyo shacabka Awdheegle soo dhoweynta diiran, isagoo sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qorshaha dib u dhiska buundada iyo doorka ay ka qaadanayaan maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaa farxad ii ah maanta inaan goobjoog ka ahaado dhagax dhigga dayactirka buundada weyn ee degmada Awdheegle. Buundadan oo lagu dayactiri doono isxilqaan dadweyne iyo isku imaatin iyo istaageerid oo aan loo kala harin, qeybaha bulshada, beeraleyda, ganacsatada iyo ciidamadaba ay doorkooda ka qaadanayaan. Awdheegle waxay tusaale u tahay sida wadajirka iskaashiga looga soo kabanayo falqaladaha iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan cadowga khawaarijta ah. Awdheegle waxay tusaale u tahay sida ay ummadda Soomaaliyeed uga quusanaynin in ay noloshooda ayaga dib u soo abuurtaan. Kuwa qaswadayaasha ay isku dayaan nolosha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay burburiyaanna, waxaa hortaagan dhalinyaro iyo maamul dhiiranayaal ah u taagan wixii ay burburiyaanna inay dhisaan, dadkii dhibka ay gaarsiiyaanna inay ka dhaqaan. Anuunan kala reebin, waxaan rabaa inaan idin iraahdo waa mahadsantihiin. Buundadan maanta waxaan u joognaa oo markhaati ka nahay dhagax dhigeeda. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaana markhaati ka noqon doonaa dib u furideeda. Waxaana rabnaa, buundooyinka waxay ka mid yihiin waxa loo yaqaano critical infrastructure, waa kaabayaasha nolosha ugu muhiimsan. Waxaan rabnaa in la ilaashado, la wanaagsado, la hagaajisto oo aan loo ogolaan khawaarijta inay burburiyaan ama inay inta ku soo laabtaan dhibaato u geystaan. Annagana mar walba waxaan diyaar u nahay inaan wax allaale wixii u baahataan idin soo gaarsiino, garab idinku siino. Tan waa bilow, insha Allah howlo kale waaweynna hadduu Ilaah yidhahdo waa ka fulin doonaa Awdheegle.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.